Jaamacadda Soomaaliya iyo Jaamacadda Kenyatta University oo magaalada Nairobi ama dalka Kenya laga leeyahay ayaa waxa ay maantay ku soo bandhigeen barnaamij cusub oo ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta ay kaga faa'iideysan karayso waxbarashada masterka iyaga oo Muqdisho jooga. Faahfaahinta warkaas oo isku toosan waxaa noo soo gudbin doontaa Nimco Maxamed Bashiir.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay macalimiin ka socotay jaamacadda Kenyatta University oo lagu qabtay mid kamid a holalka shirarka ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgalay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo qaar kamid a ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaasi. Munaasabadan oo sidoo kale lagu daahfurayay barnaamij cusub oo ay ardayda Soomaaliyeed kaga faa-iideysan doonaan dhammaystirka waxbarashada heerka jaamacadeed ee ay u aadi jireen dalka dibadiisa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa Jaamacadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, oo sharaxay ujeedka munaasabada.
Kenyatta University, exactly, anigu intaan jira ayay jirtaa iyaduna. Annana waxaana tob haddaan soconnaa sooma haddaan socod barana aan 10kii haddan waxaan soo galay weli teen ma aanan gaarin, teen timeki ma aanan gaarin, teenager ma aanan gaarin weli, around 10 years aan shaqeyna. Marka waxaan inaan wax badan ka barano, wax badan inaan ka barano. Sida uu saad u sheegayna, waa muhiim in aqoon, knowledge transfer waa very important, in wax la kala bedesho. Marka aad baan u mutaabacayn doonaa haddii la yidhaha barnaamijkan uu successful noqdo. Juhdi badan baa gelin doonaa, resourcekii loo baahnaa waa ku dadaali doonaa haddii la yidhaahdo. Macalimiin oo insha Allah ugu soo horeeya Dr. Francis Mullo, oo runtii anigu mahad celinayay inuu noqday the first lecturer from Kenyatta University oo nagala soo qayb galay furitaanka barnaamijkan. But I'm telling you, this is only the beginning. Laakiin barnaamijkan official ceremony waxaan u samayn doonaa markay inoo yimaadaan madax sare oo jaamacadda ka socota noo imaan doonta oo martaqaan doonaa processka ku jiraan. Markaasaan waxaan u samayn doonaa very official. But this is waa inaan usii daro message ardadii isqortay iyo kuwa kale inay soo rabaan inay barnaamijkii inuu bilaabay, laakiin official opening waxaan rajeynaa as high as the first chancellor, but the first chancellor inay soo booqato Jaamacadda Soomaaliya oy timaado oy waayo barnaamijkan waxaan rabaa in hoos ka xariiqo, marmar baan laba labaynaa. This is totally waa Kenyatta program, Kenyatta University program. Iyagaa bixinaya, annaga waa facilitate garaynayna, macallimiintaan contribute garayna, iyagaa certify garaynaya. Shahaadada aa qaadanaysahay waa shahaadada jaamacadda Kenyatta University laga qaato.
Mid ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya ayaa isna si kooban uga hadlay muhiimadda uu barnaamijkan cusubi u leeyahay ardayda Soomaaliyeed.
Marka ugu horeysa horta jaamacadaha, sida hore loo sheegay, meesha programka xudana waa Kenyatta University iyo Jomo Kenyatta University oo labadaba Kenya ah. Waana jaamacadaha sida aad ka warqabtaan standardized caalami ah oo gaar ahaan ISO certified wax lamid ah, sida aniga macallimiintoodii iyo noo sheegay teknolojiyadoodii iyo anaga nafteena markaan baarnana aan sii ogaanay. Sidoo kale waa jaamacadaha ugu horeeya Kenya, gaar ahaan waa meelaha saddexda ugu horeeya labadooda ay ku jiraan. Waa guud ahaana waddanka Kenya waa waddan sida aan ka warqabno waxaa waaye waxbarashada aada ugu fiican. Waxaa la dhihi jiray secondaryga ama high schoolka Kenya wuxuu u dhigmaa jaamacad. Maanta alxamdulillah hadiiba iyagiyo jaamacadooda haddana ay Kenya meesha ay noogu yimaadeen, waa mahad celinaa dadkii suurtageliyeen. Sidoo kale intaan meesha joognay waxyaabaha aan aragnay waxaa kamid ahaa in dadka professorska ah ee jaamacadda wax loo dhigayay ay ahaayeen dad aad takhasusyada loo soo aseegaray aada ugu fiicnaa oo weliba caan ah. Weliba waxaan xusi karaa inay ku jireen dad buwaag iyagoo ay qoreen inta undergraduate-ka aan ahayn oo researchkooda aan internet kasoo dejinay in aan ku aragno macallimiintana inay kamid noqdeen oo aan isku aragnay. Marka dad badanaa meesha ku jiro. Sidoo kale curriculumka iyo qaabka daraasadu ay u socotay waxaa mid aada advanced u ah, aada u sareysay, iyo qaab standardized ah iyo time flexibility fiican oo wax kasta la isla sheegarayna. Waxyaabaha kaloo aadka uga faaidaysan waxaa kamid ah in jaamacadu ay lahaayeen e-library iyo resource qof kasta user ID-giisa iyo wixiisa inta la siiyo uu meeshaas buwaagtiisa iyo waxyaabahaas iyo jaamacadda iyo past papers iyo wax alla wixii macluumaada uu meeshaas ka heli karo.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.